Bismillah, waa salaamayaa ummadda Soomaaliya dhammaan meel kastay joogto. Waxaan rabaa saaka dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, baarlamaankii Puntland labadii aqaloo soo gebagaboobay, marka laga reebo lix xubnood oo iyaguna saacadaha foodan kusoo haya in ay soo bixi doonaan. Qodob baan odhanayaa: dadkii faraha badnaa ee muwaadiniinta ahaa ee lagu gaboodfalay ee loo diiday inay tartamaan, waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan rabaa inaan qodob idhaahdo. Kuraastii Gedo oo la siyaasidayo, buuq badan iyo tashuush lagu furayna, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Puntlandna waxaan rabaa arrinteeda inaan isdul taago. Bismillah. Markaan ku bilaabo, intaanan u gelin mowduucaas, waxaan rabaa inaan ummadda beelweynta Daarood aan ogeysiiyo in la bilaabi doono oo la qori doono buug la yidhaahdo buug wadareed oo ka bedelan buugaagtii hore ee qof quri qori jiray, kaasoo ay kaliftay xaaladda siyaasadeed ee sannadahan ku soo noqnoqonaysay Puntland iyo Jubbaland, oo ah ummaddan masiirkeed inay kooxi si allaale say doonto ka yeesho oo wax dukumiinti iyo wax rikoodhina aan lagu samayn, in laga qoro dhibaatada ummaddatan soo wajahday, ciddii u geysatay. Buugga aqoon-yahan fara badan baa ka wada qayb qaadanaya. Dadku af Soomaaliga ma wada qoro, ma wada akhriyo. Waxaa loo samaynayaa TV Badbaado Puntland la yidhaahdo oo uu ka baxo. Waxaa ka mamnuuc noqon doona been iyo caadifad iyo waxaan jirin in lagu sheego, laakiinse waxaa laysu dultaagayaa qodob qodob dadkii ummaddan ku gaboodfalay. Insha Allah, isaga oo warkiisa iyo qorshihiisa uu dhammaystiran yahay, dib baan idinkala soo wadaagi doonaa. Taasaasaa loogu diyaargaroobayaa, wuxuuna galdacwadeed ku noqon doonaa iyo kiis la daba qaado dad fara badan oo siyaasiyiina. Wuxuu ummad fara badan ka xaaraantinimayn doonaa inay dadka mar dambe isa soo hortaagaan iyagoo waxaan ahayn ama sheeganaya ama wax doonaya. Taa buugga markaa intaa kaga gudbo, xildhibaanada soo baxay waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo. Si kasta ku soo baxo, maanta waxaad tihiin xildhibaano qaran oo qabiil la matela, qaranna u gudbay. Anigoo og in doorasho dadbani ay waddanka ka dhacday oo ta Puntland ay 9 jeer sii dadbanayd, anigoo og dana fara badan inay cid fara badani idinka leedahay, ma filayo inaad noqon doontaan buluushtii laga soo kaxaysan jiray Hindiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh. Dad qabdi iyo qiimale baa tihiin. Aadna waxaan uga mahadcelinayaa dad fara badan oo aanu is aragnay, ismaqallay, oo dadka soo baxay ah inay yihiin dad abdheyda oo siyaasadda iyo xaaladda ku baraarugsan oo ay noqon doonaan cid cid u xidhan. Insha Allah, hadalka badidiisa xilliga doorasho loo gudbo, musharaxiinta cidda kursiga Soomaaliya u tartamasaana aynu ogaano ayaynu is oran doonaa. Waan ogahay xildhibaanada Soomaaliya o dhan inay cid u manno sheeganayso oo ay doonayso inay codkooda iyo fikirkooda maamusho. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliya meel kasta ka soo baxo, ayaan cidina idiin manno sheegan. Haddii qarash laydin gelinaya, qarashku waa cashuurtiinni iyo lacagtiinnii. Haddaad kuraas ku soo baxdeenna, kuraasta beelihiina lahaa, xaq baad ula haydeen, inkastoo aan laydinla tartamin badankiinna. Nebi Muuse waa Fircoon baa haddii cid cid u manno sheeganayso soo koriyey. Markii risaaladdu ku soo loo dhiibayna, isaga baa loo diro, la yidhi ka qabo reer Binu Israa'iil iyo ummaddaba ka qabo. Insha Allah, hadalka badidiisa dib baynu iska oran doonaa. Ma filayo dad cidii ay qol ku xaraysan karto, hostage u xidhan karto inaad tihiin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Dadkii laga tegay ee tartamayey, xaqa u lahaa inay tartamaan, Waxaan leeyahay dulqaata, haddii nimaan qaybi jirin uu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada. Jaaniska iyo siyaasaddu ma aha, kamana bilaabato kursiga baarlamaanka oo aad gashid, kumana dhammaato. Waan ka xumahay wixii idinku dhacay. Waxaan idin leeyahay u diyaargarooba Soomaaliya siyaasaddeeda inaad talo iyo saamayn ku yeelataan. Xamar baa la isugu tegayaa. Waxaan oran lahaa qof kasta oo awoodi kara, ama dila ka yimaado ama tigidh ama gudaha jooge, inuu tigidhkiisa soo goosto, Muqdisho yimaado. Waxaa suurtagal ah kii kursiga reerkiina idiin diiday inaad ku tartantaan oo idinka reebay, isagoo le Soomaaliya aan maamulaya, cadaalad u samaynayaa, inaad Muqdisho isugu timaadaan. Howlo fara badan baa idin yaalla. Idinkana intaasaan idin leeyahay, waana ka xumahay qaabka laydinla dhaqmay. Meel kasta jooga. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaan kelmad idhaahdo. Ra'iisul wasaare, waxaa tahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Mucaarad iyo mu'aayidba maanta waxaad u tahay doorashadan adigaa hogaaminaya, mas-uul iyo xil baa kaa saaran. Qodobka ugu horreeya waxaan ku oran lahaa xildhibaanada Gedo iyo dadka reer Gedood ha ku xaq awdin madaxweynaha oo laga yaabo xoogaa xurgufi inay ka dhexayso beeshiisaa Gedo u badan. Arrintaas qaabdarrada faraha badan oo ku jirta iyo muranka hadheeyey waa meesha ugu nabadgelyo iyo amarkoona. Waxaan ku oran lahaa ka saar iyo danaha siyaasadeeda kala gaarka. Haddii aan xoogaa kula kaftamana, waxaan u malaynayaa inaad Mudugna ku dhalatay, Muqdishona ku kortay. Mudug iyo Muqdisho laba dhaqan baa laga yaqaanaa. Mudugna waxaa laga yaqaanaa ceebi waa laba afmaroojis. Muqdishona waxaa laga yaqaanaa caadi loos caadi la waaye waa caadiyoos. Haddii aad shalay Kenya ka degtay iyadoo ummadda Soomaaliyeed ayaan raalli ka ahayn oo aad looga xun yahay, xaaladeedii ay noqotay caadiyoos waaye, oo Imaaraad aad Jabuuti oo aynu sayno oo shalay ashahaada Suurina ku furay aad ka degtay oo ummadda Soomaaliyeed ayaan raalli ka ahayn oo xaaladeedii ay ku dhammaatay waa laba afmaroojistii Mudug iyo caadiyoos waadeedii Xamar, oo meesha la yidhaahdo Imaaraad oo aynu ishayno aad ka degtay oo ay caadiyoos ku dhammaatay xaaladeedii. Ra'iisul wasaare, waxaan filayaa kuraasta Gedo in laga wareejiyaa inayan caadiyoos noqonayn. Wiil yar baa reerkooda laga xaday waagii hore oo aynaan soo gaadhin sabanno hore baa la yidhi. Dabeedna markuu 15 jir sano gaadhay ayuu wuxuu is ogaaday inuusan reerka kale reerkoodii iyo aabbihiisu ogaado. Dabeedna habeenkii dambe uu diyaargaroobay, aroos buu ka heesay. Wuxuu yidhi: "Wali ama go'ayo godlaygeli ama guriga xigaalka iyo geda ka sacabtumay." Waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare, ama doorashada Soomaaliya oo dhan baa god la gelinayaa dib u dhacasaa, ama kuraasta Gedo sideedaad ku daynaysaa. Waxaana ku leeyahay kuraastaa Gedo iyo dadkaa reer Godood ha ku jisaarin, mas-uuliyaddaada iyo xilka laguu dhiibana ilaasho. Ra'iisul wasaaraha intaasaan leeyahay. Reer Godood waxaan leeyahay, waxaan ogahay dagaal afargeesiidu inuu idinku socdo. Waxaan ogahay Kismaayo in laydinkala dagaalamayo, oo Xamar laydinkala dagaalamayo, oo Kenya idinla dagaalamaso, oo kooxa diiniya idinla dagaalamayaan, oo mid shanaad oo haddeer idinkii in laydinkala jebiyaa uu idinku bilowday. Ninkii la odhan jiray Cali Xaaja Cali Fadal wuxuu yidhi: "Teer iyo abey iyo abey aadan iyo xaawo nala kama adkaan jirin ilaa udubkii Daaroodoo, maantana wixii noo arjacan la arki doonee." Ma filaya inay cid idinka adkaanayso. Waxaan odhan lahaa midnimadiinna aad iyo aad u ilaashada, tafaraaruqana iska ilaaliya. Waan arkayey dad Kismaayo meelaha ka hadlaya. Ma filayo inay u suurtoobayso waxay ka hadlayaan. Waxaan maqli jiray 91kiiba, 92gii, meelaha fourkii, markii burburkiiba Maxkamadda Hargeysa waxaa joogi jiray agteeda niman dadka markhaatiga beentaa u furan, aan dukumiintiga iyo sharciga sidan raba inay wax dhacaan. Marka maxkamadda aroorta gidaarka ka soo horjeedaysa soo fadhiisan jireenoo, dabeedna waa la kaxayn jiray, saxan suqaara intii lasoo siiyaay dadka u dhaaran jireen oo shahaada suur ugu dhaaran jireen oo kitaab la marin jira. Kuwa Kismaayo ka hadlaya waa kuwaasoo kalaan u malaynayaa. Noocaana caqliyad lagalama hadle, caloosha lagala hadlaayo. Waxaa la siiyey wax leeg baa la siiyaa. Kuwaasna waxaan oran lahaa qaabka ula dhaqma. Idinkuna wuxuu yidhi Aadan Carama welwelaanoo kale intuu weydu joogsado u malayn maayo. In haddeer cid kasta oo istiraahda ama dibindaabiya ama gobolka dadkeeda haddii ee baydankeeda leeyahay iyo siyaasaddeeda ku jawrfal ay wax fara badan uga qabsoomayaan. Reer Gadoodna intaasaan leeyahay. Aan u soo noqdo arrinta Puntland iyo Jubbaland oo isa saaran oo beryaha kan kursi ku wada fadhiyey. Lagaba yaabay isku beeli inay u badan tahay ama degan tahay, inay ama istaageeraan ama israacaan aad baan u soo dhoweynayaan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay caqliyad iyo wax iyagana dan u ah, Soomaaliyana dan u ah, in la isku raaco, la isku taageero, wixii qaladana la iska qabto. Maxaa Puntland ka jira? Maxaa se loo sameeyey? Maxaase maanta ka jira Puntland? 98-kii markii la sameeyey, waxgal waxgarad iyo siyaasiyiin iyo guurt iyo dhaqan baa sameeyey iyo ummaddii mandaqadan joogto inta ay isku qabiila. Qaabkay u sameeyeen waxay ahayd iyadana in maamul loo dhiso, Soomaaliya lagu baadi doono. Waa lagu guulaystay, horumar fara badanna waa laga gaadhay. Labadii qodob ee laga lahaa aad baa lagu guulaystay. Dadkii dhistay maanta maye, waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhoofay iyo qof qof sariir saaran. Iyay gacanta u gashay qodob aanan haddeer aad u faallayn karin, laakiin taariikhdu sheegi doonto. Maxaa maanta ka jira? Maxay tahay sababta golihii baarlamaanka loo weeraray guddoonkiisi? Ma waxaa la raadinaya guddoonka in la bedelo, mise sharciyaddii Puntland oo dhan baa la weeraroo meesha laga saaray? Waxaan u arkaa inay tahay sharciyaddii Puntland oo dhan in la weeraray oo meesha laga saaray, oo qof kasta oo Puntland jooga oo aragti siyaasadeed iyo hadaf iyo han leh oo kooxda tani ka aragti duwan la bannaystay xilli allaale xilligii la doono in la xidho ama la dilo. Maxay tahay ilaa maalinta arrintaasi dhacday guddoonkii baarlamaanka meesha laga saaray inaan weli la keenin baarlamaankii waxaaba yaraatee ajenda ah oo la xisaabtana iyo wixii loo idmaday baarlamaanka, oo xildhibaankii ka hadlaa sida wasiirka digreeta loogu eryayaa? Maxay tahay sababta golihii wasiirada shirkhamiiseedkii ayaan u jirin wasiir aragtidiisa ka jeedin kara, mid baaqa karaana uusan u jirin oo leeriya hadduu baaqdo qof cod aragtidiisa cabiri karaana uusan u jirin? Maxay tahay waxa lacagtii Puntland looga takhalusay? Oo saaka haddii moobilku kaa damo, ninka moobilka sita caadiga ah uu meel u dhaqaaqo uusan garanayn iyo wuxuu ku adeegto, kii kalena xaaladdiisa aynan garanayn waxay ku dambaysay. Maxay tahay waxaa dekedii Boosaasood ciidduu u buuxisay oo ay u xidhantay oo maraakiibtii dadka shixmadaha siday ay u soo geli waayeen, oo ganacsatadii Puntland inay Berbere wax kala soo degaan oo laba cashuurood ku dhaco ay u kaliftay? Okay, maxay tahay wixii shalayto Taleex ciidanka Puntland loogu weerarayay oo dad meel ku shiraya wax la dilo iyo wax la dhaawacay iyo wax la qaxiyey looga dhigay, oo markii la yidhi dadkan dhiiggooda bixiya loo dafiray, oo maanta Boqor Burhaan u ururinayaa wax lagu taageeray ayan jirin iyo wax lagala qabtay, oo Puntland oo ay laysanaa ay u dafirtay, oo ciidankii daraawiishta Puntland loogu weeraray dadkoodii? Maxay tahay wixii shalayto Khaatumo gobolladii Puntland laga qabsaday markii ay baahidoonkeeda u sii socotay dhabarka xabadda loogala dhacay? Maxay tahay maamulka Hargeysa oo soo socda oo ku soo socda Garowe xaafad ka mida iyo sheeganaya Qaw oo airportka iyo dekedda Boosaasood u jirto 10 kilomitir cilaaqaadka loo leeyaho loogu soo dhoweynayaa?
Oo loogu taageerayaa rabitaankeeda iyo meelahay sheeganayso inay xilli xilliyada ka mid ah soo gaadho. Maxay tahay markii la islaayay ee 91kii dowladdu dhacday sababta jiiddaa dheere ilaa waqooyiga Ceerigaabo ilaa iyo Danoodoo 800 kilomitirahoo SSC iyo maamulka Dirta Waqooyi iyo xaafadahaasi ay deris ka yihiin, oo dagaaladii ugu xumaa ka dhaceen, 1 kilomitir aan looga qabsan, maantana gobollada intii faraha badnayd ugu faraha badnayd ay si sahlan gacanta ugu gashay maamulka Hargeysa? Muxuu yidhi abwaankii weynaa ee Samatar Baxnaan? Xasan iyo anoo sida Xuseen lay xambaaraya iyo maanta xaaddii garbuhu xayga ka caddaatay, xabad iyo dil bay noo ahayd. Reer Xirsi Cismaanoo xashiishka iyo laba Muuse waa ku xadfanaayeen, xagna nalama bixin. Nimankii ayna xejinayeenoo xubin keliya hagaraadan baa ila xoog badan. Maxay tahay iyadoo dhibaatadii Puntland iyo sistamkaa Soomaalidiidkaa dhex maray ee ilaa Kalshaal iyo ilaa Tukaraq intaas oo tiradooda aan la garanayno wiilmeydkoodii iyo dhaawacoodii uu yaallo, sababta aynu maanta aynu afhayeenka loogu yahay ee sistamka Puntland ay afhayeenka ugu yihiin haddii ay maamulka Hargeysa? Maxay tahay sababta saraakiishii SSC ee hawshii Puntland ka gaabisay haysa ee Cabdimadoobe iyo Faysal Falaalug loola dagaalamaya, Puntland loogala dagaalamayaa, kuwa ka dagaalama Sunna wa Jameec ee Qoorqoor iyo gobollada dhexe la dagaalamayana, ee ninka la yidhaha Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuudna Puntland looga gunaynayaa, rasaasta iyo lacagta looga diraya? Maxay tahay dhaqaalihii Puntland sababta marka Xamar geela ay maleeshiyada ku qalanaysa ee dowladda Soomaaliya lagu baabi'inayo iyo mudaharaadkii jirka dahsoon loogu taageeraya oo loogu bixinaya, iyadoo Puntland xaaladdeedu ay sidaa tahay? Maxay tahay sababta dadkii urursanaa ee shacabka ahaa ee isku qabiilka ahaa oo Puntland ay ka duwan tahay maamul goboleedada kale, oo maamul goboleedada kale ay giddigood ka wada mid yihiin, ku wada jiraan qabaayilka 4.5-ka, Puntland ay tahay hal qabiil oo qura? Maxay tahay waxaa dadkeedii loo kala geynayaa oo maanta gobol gobol haysta iyo qabiil qabiil haysta ayan jirin, oo xasarada ay Puntland inta badan ka shaqayso dadkiisa u kala dishay? Maxay tahay ciidankii Puntland ugu kartida badnaa oo ugu quality wacnaa ee xerada BS-ta waxaa xeradoodii loogu weeraraya oo ciidankii kale Puntland loogu jibinaya, laysaga horgeenaya? Maxay tahay waxa badhasaabkii Garoowe ee Gujis ciddii dishay loo garan layahay oo loo soo qaban layahay iyo ciddii ka dambaysay, wiilkeeda Facebooka wax ku qora ama qofka aragtay hadlana loo xidhaya saacaddiiba? Maxay tahay waxa waxgaradkii iyo guurtidii iyo nin kasta oo han iyo hadaf leh oo reer Puntlandihi markii uu xabsiga uu hooy u noqday uu uga haajiray? Muxuu yidhi Gaariye? Waxaa geed lala tagaa gankaa tahay hadal la geda la fila inaad ka garowdo qalad gubbay caadadeeda tahay. Waxaan godobtiisu hadhin garaad leedu ogyahay ninkaaga masugay gole. Maxaynu maanta u baahannahay? Maxaa inoo yaallaa? Waxa nooca caqabadaha noocaasoo ina ku xeeran ma ka aamusi karaa mase u adkaysan karaa? Xabashidii marka la laayo madaxa intay gacmaha saarto abeed oran jirtay, mise waxaynu ka gilgilanaa dhibaatadayna haysataa oo tii sayidkaynu qaadanaa oo ah eebbe gaboodii dorraad waa ka geylamin gardarradii maagii hele waa ka garan layn? Markii dowladnimo la leeyahay oo dad samaystay koox gaari afduubato, muxuu ka yidhi abwaankii Faarax Laanjeere reer Togdheer isagoo dowladnimada geel ku masaalaya? Weligiiba geel waa dhunkaaldhugi iyo aarlaaye dheehiya samuud baa ku jira dhibic xiniyaha. Mar hadday daruur dheregsan iyo dheda cirka u fuusho, dhimbishaan iniinaysan bay dhuubatada ma daaqdo, yacyada dhooba jiifta ay dhimbishaan iniinaysan bay dhiririsaa hawd. Markaasaa goorta xeryaha looga dhigo dhebi halkay doontay ayuunbaa col loo soo dhuraa boolidhaadhiya. Markay dhoobigiis yeeryaan dhaylo wada naxday, dhambaal baa guryaha loo diray dhacanta Hiiraan. Kuwii dumarka dhaadheer qaboo dhiibsan baa kaca, dhexdaa lagu xidhtaa saanadii dhumucda weyneyd oo dharaar iyo labay daba socdaan dhogoridiinley.
Dhanaankeeda wiilkii bartay iyo dhayda iyo xoodhka oo dhaabiyo raray sidii dhuuryada u socay. Intay dhaal bannaan kaga rideen dhowr ka mootiye. Dhafandhaaf rasaastii cabbaar kale dhex joogtaa. Isdhex yaaca goolkiiyo duqday dhara suraasareed oo dhufaan eriga awrkii ahaa dholotankiida iyo dhoolaha isgeli baarqabkii dhiiranaan jiray. Markayse dheegga hadba dheegga labadii qolay miduu dhoweysay markuuse geesigii dhaqay sidii dhiido awrkeeda ay dhiidhidiisii arkaan dhiifta iyo shiishka hadba kayn dhuroonlay kuwii dhacay ku eertaan. Wax ka dhigan dhismaha dowladnimo siigta dhoorwiil. Maanta miyayn u baahnayn Puntland gurmad? Miyayn u baahnayn dadkii dhistay in bay maanta maraysa ay taagan yihiin inay waxtar helaan iska daaye? Sidee baynu sharkeeda uga ammaan helnaa? Hagaag. Maxay tahay kooxda Puntland haysataa sababta ay ugu howlan tahay maxjarka iyo dekedda iyo erboodka iyo shirkadda eeneeya in meel kasta la yidhahdo waa la faasaxaya, xaqulqalin baa la siisanaya? Waaynu maanta ka baqanno markii meel kasta oo ilihii haddii eebbe idinka kaabayaashii dhaqaalaha laga wada takhallusay oo system aynu cadow u nahay iyo shirkado maleeshiya gacanta loo geliyey, aynu maanta ka baqanno in qabaayiladii qayb suurtagal la yidhaahdo xaqilqalin baa la siisanaya oo reer hebel Imaaraadka lagu wareejinaya. Aan in yar dib idiin celiyo. Maxay tahay waxa Jubbaland, Kismaayo iyo Gedo iyo Bu'aale ay u kala go'an yihiin oo saddexda maamul uga kala jiraan? Aan yar dib inoo celiyo. Kooxda tan haysata Kismaayo iyo Puntland waa ayo? Yaa ina baray? Goormay siyaasadda soo galeen? Maxayse yihiin? Waxaynu la soconnaa xilligii dowladdii Mbagathi lagu soo dhisay ee TNG-da Nairobi, iyadoo Baydhaba joogtaa oo tii weerarka lagu qaaday. Weerarkaasi wejiyo fara badanna wuu lahaa, ummad fara badanna way ka qayb gashay, ururo diiniya, dowlado waaweyn iyo qabaayil. Qabaayilka reer kasta dad baa laga soo qaadanayay. Qorshaha lala dagaalamayana wuxuu ahaa dowladda maahan Cabdullaahi Yusuf la rabay meesha in laga saaro. Dadkii araana ujeeddadaa watay. Dadkii beesha dadkan Puntland iyo Jubbaland iminka haysta, tiimkan haystaa, waxay ahaayeen dadkii markaa lasoo kaxaystay. Iyaga waxba loo sheegin lahaa Cabdullaahi Yusuf baa meesha laga saaraya, lala dagaalamayaaye, si beelihii Soomaaliya inay u dhan yihiin loo arko, idinkaa beeshiisiiya kaalaya. Waxayna isugu jireen qayb garabkii hubaysnaa ee maqaawimada ahaa iyo qayb kuwii dhaqaalaha bixinay iyana isku fikirka ahaayeen oo ganacsato ah. Maxaa dhacay? Maxaa Cabdullaahi Yusuf lagula dagaalamayay? Maxayse iyagu ka ogaayeen? Dad badan baa arkay muddo xilligaa ka bacdi inay dhasheen oo raba inay siyaasadda ka faalloodaan oo yidhaahda Cabdullaahi Yusuf baa xabashi Xamar keenay. Cabdullaahi Yusuf Baydhabo lagu weeraray, dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska afkiisa iyo wixii ciidamo aabi watay, wax xabashidu la socotayna ma jirin. Kuwii meesha kula dagaalamay ee markii dambe meesha la wareegay, kuwaasaa waxay xabashidii noo soo kordhiya intii hore u joogtay mooyaane intii dambe. Dowladdu haddii lagu duulo, hadday dalka u dhaartay inay isdifaacdo bay xaq u lahayd. Watii Xamar laysla soo galay. Maalintii Xamar laysla soo Cabdullaahi Yusuf meesha ka baxay baa la xabashidiina hanaloo soo kordhiyo, Ugandhana hanaloo keeno, Kenyana hanaloo keeno, dowlado kale Afrikaan oo gaalaana hanaloo keeno. Intaa markii la yidhaahdo hanaloo keeno baa intaasoo ururdiimeedana hanoo yimaadeen. Muxuu yidhi Dhoodaan ninkaaga labada gini aan isgeyn jeeb isugu geeyey. Dadku marka aanay siyaasadda aqoon, dayow siyaasadeed baa ku dhaca. Kooxda maanta Puntland iyo Jubbaland haysataa waa koox siyaasadda noocaa ku timi.
Shalayna waxay ku yimaadeen oo lagu soo kaxeeyey Cabdullaahi Yuusuf kaalada meesha aynu ka saareen. Maantana waxay saacaddu iskaga taagtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dagaalama. Hadaf kale iyo siyaasad kale iyo aragti kale iyo qorshe kale midna ma laha. Qofkii ogi wuu sheegi karaa, waana caddaynayaa. Waxaanu ku faahfaahi doonaa buugwadareedka soo bixi doonaa. Saynu la soconno, Puntland waxay lahayd marjacisimaa oo markay xaaladdu murugto loo noqdo. Cabdullaahi Yuusuf baa joogay shalayto. Markay wax adkaadaan, bini aadan bahayd, waxbaa qaldamayo, waxaa loo tegi jiray Cumar Maxamuud iyo Islaam Bashiir. Ina Cabdixaashi baa ku xigay, waxbaa qaldami karayey ama qaldamayey. Cabdi Garaad iyo baa loo tegi jiray Garaad Cali Buraale. Cadde Muusaa ku xigay, waxbaa qaldamayey, isagaaba boqorhoo loo tegayey, walaala boqor waa sidee. Faroolaa ku xigay, Guurti Ciise Maxamuud iyo Islaan Ciisaa loo tegayey. Markay wax adkaadaan oo gar qaadan waayo oo marjac wahaa qabanayay. Cabdiweli baa ku xigay. Iimaankii ina Maxamuud Guray iyo Guurta Cumar Maxamuudaa loo tegayey. Maanta yaa marjac inoo ah? Uhuru Kenyatta iyo Imaaraad baa marjac maanta Puntland u ah. Ismadeedii iyo dhaqankeediina mid sida dhingada Turkiya lala dhaco mooyaane mid wax la weydiiyaa ma jiro. Maxaa xala? Ma la eegan karaa? Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, maxay tahay sababta maanta aan cidna loogu ixtiraamayn wixii ay ahayd, shacab loo ixtiraamayn, dhaqan loo ixtiraamayn, deegaan loo ixtiraamayn, oo sidaa la doono looga yeelayo? Muxuu yidhi ninkii la Khaliif Xaaji Maxamuud? Mar baad arag hilaac miliglaan muqribiyeynayn, marra tumay dadkii mahadiyo miigan baad arag, mar baad arag makhruun boqol jiraan maydhasho aqoon, marra 10 jir mawlaca kitaab meeriyaad arag. Muddaan kaa daaweynahay hadday maayaddu u jeedo macna male adeerow garhkaan loo maqaandayin. Mugdi baa Ilaah kaaga riday diinta mawlka oo jahlinimada kugu miirantay baa meehanowga leh. Tiimkaa lagu keenay siyaasadda markii hore albaabka noocaasa ka soo galay, maantana dowladnimo iyo siyaasad midna ayan garanayn waxay tahay ayaa maanta ku cuna duuban labadii deegaan doorasho ee beesha Daarood u badnayd ee Puntland iyo Jubbaland. Maxaa inoo xala? Waxaan soo jeedin lahaa siista maanta idiin shaqaynaya iyo midaad dugsataan ma jirto. Waxaad buura sidaan haddaad shirkiisa ka ammaan heshaan, aadna dhibaatadiisu waa inay saamaysay. Qabiilinimadiina ilaashada oo idinka yaan xaafad xaafad iyo beelbeel la isugu keen dirin. Taa intaasaan ka leeyahay. Qodob baan rabaa inaan tusaaleeyo. Jamhaddii nimanka Garxajisa ee la oran jiray Xornimadoon iyo Xaqudiran maaqan waxay ahayd ee Qardho fadhiday, subaxii Qardho laga saaray iyadoo lagu raaligelinayo maamulka Hargeysa. Qolada Hargeysa, maamulka Hargeysa maxay kaga jawaabeen? Goobihii ugu istiraatiijisanaa Puntland iyo magaalooyinka ugu waaweynaa inay qabsadaan iyana oo Yubbo ay ka mid tahay. Insha Allah waxyaalahaasoo dhan waxaanu kaga faalloon doonaa buug wadareedka soo bixi doona uu si emergency u soo baxaya kaga soo dhigdegtay. Dowladda Puntland intay soo fadhiisatay waxay tiri Buuhoodle iyo Baran dowladda Somaliland ee halkaa joogta faragelintaa laga daayo. Somaliland faragelintaa laga daayo, ha la joojiyo diyaaradaha Buuhoodle iyo Baran ka soo degaya oo dowladda federaalku ka dayso faragelinta dowladda Somaliland. Qaab noocaas bay hadalka u dhigtay. Anigu ma garanayo dowlad Somaliland la yiraahdo, Laakiinse haddiiba halkaas system ka jiro waqooyi galbeed, goormay Buuhoodle iyo Badhani ay ka mid noqdeen maamulka waqooyi galbeed ka jira? Goormaynu halkaa gaadhnay? Wuxuu arbac jidan ilaalaan jid marinaga barjaanguura inaadhi jireed iyo niman habartay urguniso waxaan ilaawaba nixuma ogeysiinin. Maanta waxaynu u baahannahay badbaado qaran oo Puntland iyo Jubbaland. Muxuu yidhi Khaliif Xaaji Maxamuud? Sidii duuma ruux qaba miyaan darin tahay waaye, nin dabranimo boode miyaan duuli kari waaye, oo daysku dayday miyay damacday laabtaydu, dumar wada agoone miyuu iga dulguunaasay xaajada diboodkaa miyaan diric nool waaye. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Afayeen, waa mahadsan tahay. Dad Soomaaliyeed baa Laascaanood laga dhaafay muddo badan la yiri dilalka Laascaanood soo noqnoqday baad qayb ka tihiin. Hadda oo dadkii Soomaaliyeed tageen Laascaanood dilalka baa ku soo noqday. Arrintaasi bal aragtidaada kaaga aadan afhayeen ahaan.
Aragtidayda iga aadan iyo mid kasta mid qof kasta uu garan karo, halkaynu saaka joogno cid baa lehoo ka mas'uula guriga kanaynu dhex fadhino. Waxaa dhexdiisa ka dhaca oo intaasoo jeer soo noqnoqda kama warhayo, ma suurtagal ma noqonayso iyo ma garanayo. Waxgarad, culimo, dhaqan, aqoon-yahan, dad 100 kor u dhaafaya baa madaxa xabad gaadho oo Laascaanood jooga, Laascaanood lagu dilay. Hadda ka hore waa ka hadlay, haddeertana waan sheegayaa, dadkaa waxaa ka mas'uula oo loo haystaa sistamkaa meesha ka jira. Hadday iyagu waxaa beri ka yihiin ha keenano, ha yidhaahdeen dadkaasaan u haynaa, dadkaasi hawsha ka dambeeya. Reer Laascaanood ma ku filan tahay? Yaa Cabdilaahi Labagole iyo Cabdirasaaq Cardoofe markii dhowr habeen isku xigta la dilay, niman Soomaaliya baanu masaafurinaynaa, ma ku filan tahay reer Laascaanood? Haddii ay iyagu laayeen, maxay maxkamaddu soo saari waayeen? Iyagaa dilay, waana la kaxaynaya, xaggee laga dheelaa? Sistamka halkaa jooga ayaa dadkaas loo haystaa, iyagaana lagala xisaabtamayaa. Iyagu hadday beri ka yihiin ha sheegeen, ha yidhaahdeen, ha soo saareen maxkamad. Waxaa jooga ciidankii ugu faraha badnaa, hadday tahay ka militariga ah sheegta, hadday tahay boolis, hadday tahay kuwa kala duwan. Soo garamaysa meel kale ma jiro. Ciidankii maamulkaas waqooyigu samaystay dhowr 30kii sano meel kale ma jiro. Degmada Laascaanood xitaa gobolka kuma baahsana, degmada Laascaanood gudaheedu jira. Dilalka ka dhacayaana maaha dilal caadi, waa dilal isdaba jooga oo waxgaradkii dadka ah. Ma fahantay? Waxaa caqli caaya oo xishood darro ah dadkana wax laayo, iyagii baan masaafurinayaa. Haddii la wax laayan ma maxkamad la soo saaro, ma dadkii dadka laayay baa la masaafurinayaa? Iyagaa ka mas'uula, iyagaana loo haystaa. Ilaa inankii xayatullah lahaa waa la dhaawacay.
Maya, bulshada Laascaanood maalin walba qof baa hortooda lagu dilaya, haddana dhaawac unbaa la sii sidaa. Ma jiro dad fara badan ama waxgala ha noqoto ama isma ha noqoto ama bulshada qaybeeda kale ha noqoto oo dad si gaara uga hadlaya. Dadku inta badanna hadal way ka daaleen, maalin walba qof baa la dilaya oo laga hadlaya oo waxaynaya. Fariinta ugu dambaysa oo aragtidaada ku aadan asla bulshada Laascaanood waxbaa lagu qaban karaya maxay tahay?
Waxay tahay haddii ay biyo kugu soo rogmadaan, meesha ay ka yimaadaan baa la iska xidhaa. Dadkan amnigii iyo taladoodii intuba gacantay ka baxday, cid ayaan garanayn oo maadheed ayaan siin oo ku kalsoonayn waa meeshii jooga. Waxaa loo baahan yahay taladoodii inay la soo noqdaan. Markay taladooda la soo noqonayaanna waa inay amnigoodii iyo siyaasaddoodii iyagu ay ka hadlaan oo u madax bannaan yihiin. Horta ma filayo waqooyiga nimankaa sistamka waqooyiga ka jira ee Laascaanood gacanta ku haya ilaa siyaasadda Puntland wax laga bedelo in xal loo helayo. Waxaa laga taageeraa in ay gobolladaasii joogto iyo inay qabsato xaafad Garowga ka mida iyo meeshii aan sheegayay ee kantaroolkii Boosaaso, dekadda Boosaaso dhinaceeda haqow inay timaado. Sistamka Puntland ka jira baa iminka kala shaqeeya. Xilliga loo baahdana waanu caddaynaynaa in laga howlgalo sistamkaas oo lala dagaalamo oo waddanka laga saaro.
Waxaa ka horeysa siyaasadda Puntland in wax laga bedelo, haddii kale xal loo heli maayo. Waad garatay soo maaha? Dadku markay taladoodii la soo noqdaan, xilligaas ayay waxay ka hadli karaan amnigooda iyo qorshahooda. Waxa layska dilo ama la kala qabsadana waxaa ugu badan marka taladaada la qabsado. Qof iyo labo iyo saddex waana dhintaan waana dhashaan, laakiinse ummaddan taladeeda markii dad aynan garanayn waxna u dhiiban ay sheegtaan, arrintaas arrin aad u xunaa taanu laga dada u baahan wax laga qabtana waa taa.
Waayahay, maadaama afhayeenka beelaha Daaro tahay, isimada dhaqanku waa hogaamiyaasha inta badan bulsho aragti ahaan meel ku hagta. Isimada dhaqanku dadku aad bay u dhaliilayaan. Fariinta isimada dhaqanka u diraysa?
Anigu ismada dhaqanka eed baan u jeedin maayo. Haddiiba dadaala jiraan, waxaan filaya inay dadaalaan. Ninku markuu mas'uul dhaqan yahay, war waxaa ha la yeelo iyo waddadaas aynu ku habboon aynu mar iyo abaabul intaa ku taxalluqa iyo wixii uu qaban karo un weeye. Laakiinse maaha sarkaal ciidan, mana aha madaxweyne hay'ada kala duwan haysto oo ciidamo amar siinaya. Aad ma u fahantay? Waxaan filaya hadday qaylo tahayna qaylo kuma yara, hadday waxqabad tahayna waxqabad intii ay qaban kareen inay qabteen. Dalka maanta siyaasad baa lagu hagaa. Waxaa loo baahan yahay siyaasad aragti leh oo dadku leeyahay, oo wixii dadka dhibaato ku ahna difaacda, wixii xal iyo wanaag u ahna ka shaqaysa.